Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qodobka 52aad oo ka hadlaya bixinta cashuuraha ee shaqada. 1, dhammaan shaqaalaha aan dowliga ahayn waxaa ku waajiba inay si hagar la'aan ah u bixiyaan cashuuraha mushaharkooda ku waajibay, taasi oo loo shaqeeyuhu ka jari doono mushaharka shaqaalaha kuna xarayn doono xafiiska cashuuraha beriga, isaga oo raacinaya nuqul ka mid a xaashida mushaharka shaqaalaha. 2, cashuuraha shaqaalaha waxaa lagu salaynayaa tacriifad cashuureedka shaqaalaha ee wasaaradda maaliyaddu soo diyaariso, golaha wakiiladuna ansixiyaan ee halkan ku lifaaqan. 3, qofka farsamo baradka ah waa in laga dhaafaa cashuuraha shaqada. 4, sida ku cad xeerkan, cashuuraha shaqaalaha ee dastuurku xadeeyey waxaa ka jaraya hay-adda ama shirkadda ama meheradda uu shaqaalaha ka yahay. 5, waxaana lagu shubayaa ugu dambayn bisha dambe ee ku xigta dhammaadkeeda xafiiska cashuuraha beriga. 6, nuqulka cashuur bixinta waxaa loo gudbinayaa agaasinka shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 7, sida ku lifaaqan shaxda xeerkan, hay-adda, shirkadda iyo meheradda ku guuldaraysataa in ay ku bixiso cashuurta ku waajibtay muddada ku cad xeerkan waxaa la ganaaxayaa: E, 25% cashuurta uu bixin lahaa. B, 50% marka labaad ee lagu helo inuu bixin waayey cashuurta. C, 100% marka saddexaad ee lagu helo inuu bixin waayo cashuurta. 8, haddii ay ku caddaato in uu cashuur bixiyuhu ku guuldaraysto inuu bixin waayo cashuurta saddexdaa jeer, waxaa dacwadiisa loo gudbin doonaa xeer ilaalinta si dembiga loogu soo oogo.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobadiisa aynu toddobaadkan kaga soo hadalnay qodobka 52aad oo ka hadlayay bixinta cashuuraha ee shaqada.